Haddaad hooyada halkaa ka soo dhukatay, bal istaag. Ninka sameeyow, ardayga sameeyo, istaag, kaale. Ya daankaad ka dhunkatay, anna daankaan kaa dhukanaya, maasha Allah ya.
Qur-aanka hamoodin heeso intoo kama loo qaraacay fanaanku qaaday aayar. Qur-aanka hamoodin sheeko qofuu soo mala abwaalay ama uu qoray ruux abwaana. Qur-aanka hamoodin faallo khuraafaad iyo wargeysyo waryaa qaaraami beena. Qowlkii rabbigeenna weeyaan Jibriil soo qaaday weeyi, rasuulkuna inoo qayaxa weeye sala Allahu calayhi wasalam. Markuu soo degay qur-aanku waatuu nebigeennu qaylo intuu qow dheer la fuulay kufaartii reer Qureeshaad ku yidhi: quba sanamyadiinna, Ilaaha qayrkiina ka jeesta, rumeeya qufuururixiinka. Intay ku qosleen warkiisa rag baaba khilaafay diinta, weliba quursaday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Goobtan barakaysan xaflad loo qabanayo markaska Cumar Bile. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahadoo dhan u sugnaatay.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون.
Bacda xamdilaahi tabaaraka wa tacaala, iyagana waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii iyo maamulkii juhdiga ballaadhan runtii ardayda soo geliyey. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayran. Sharafta iyo qiimaha qur-aanku uu leeyahay waxay nagaga filan xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah ee rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta dadkana bara. Runtii markasku waxyaalaha uu soo kordhiyey aadka u qiimaha badan in aada ugu farxeen waxaa ka mid a ardayda maanta ka qalin jebinaysa qaybaha higaadda ee akhriska iyo qoraalka. Waxaan laakiin ku dardaarmayaa mar walba in macallimiinta iyo awlaadda isku xidhnaantooda ay waalidku ka shaqeeyaan.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala oo noo suurtogeliyey maanta oo kale inaan soo gaarno hoolkan quruxda badan la isugu kaaya keenay, annagoo kitaabka Ilaahay iyo barashadiisa ku mashquulsan, caafimaadna na siiyey. Ilaahaygaasa mahad iskale. Maadaama ardaydeedii ay qalinjibinayaan ay faraxsan yihiin, iyagaan la faraxsanahay. Farxaddaas waxaa laga yaabaa inaan waxaan ku hadlayaba aan kala garan waayaba. Markaska Cumar Bile waxaan doonayaa marka ugu horreyso inaan u ducayno labadii waalid ee madarasada loo waqfiyey. Way yar tahay maanta qof guriga uu leeyahay Ilaahay dartii intuu u waqfiyo odhanayo kitaabka Ilaahay ha lagu dhigo, dadkana waxa lagu baro, wax adduunye ana idinkama doonayno, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran, iyo inaad noo mahad celisaan idinkama doonayno. Labada waalid Xaaji Cumar Bile iyo Madiine Kaamil oo guriga loo waqfiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ha ugu bishaareeyo, qabriga Allah u waasiciyo. Dadka xaafadda ee jaarka ah iyaguna oo qeyb libaaxda nagala soo qaatay, iyagana waa goobjoog badankooda maanta. Ardayda halkan fadhidaa waxa maanta ay ka qalin jibinayaan 38 arday oo ka mid a oo hablayo inama isugu jiro, hooyooyin ay ku jiraan, iyagoo reerkii ku mashquulsan, ciyaalkii ku mashquulsan, qaarkood ay shaqaynayaan. Yaa waxaan u bilaabay qaacidatu nuuraaniya. Kolley macallimiinta fiican bay u garanayaana way adag tahay. Maamo weyn oo ciyaalkeegii hablaheegiiba la guursaday oo aad tiri ka horan qaacidatu nuuraaniyaan kuu bilaabaya, oo waagii horena kusoo dhigatay alif la korreb alif laa god alif la kusoo dhigatay, wuu yaabayaa qofku. Ma fududa runtii, ma fududa, laakiin wax kasta oo lagu dadaalaa nudqiga iyo dhawaaqa iyo makhaarijta xuruuftana sideeda ugu dhawaaqayso. Mar labaad aada iyo aad baa u mahadsan tihiin martida iyo culummada nagala soo qayb gashay iyo dhammaan waalidiinta iyo ardayda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waxaan hadalkayga ku horreysiinayaa dhammaanteen wala xusayna xasuusanaynaa Mahadinaynaa, ammaanaynaa Rabbigeen subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ammaan mudan. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Halkan maanta farxad weyn baa iiga muuqdaa. Markiskan Cumar Bile waa madrasad si fiican usoo barbaarsasa ii muuqata. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu madrasada kobacda, korta, barakooda Ilahay ka yeelo. Marka waxaan leenahay sida hooyooyinka madrasadaha u buuxaan, waa rogow u soo noqdo Qur-aanka Ilahay, kitaabka la barta. Guriguna wuu la barakoobiba. Hooyadii hadday dhigato, aabbihii dhigto, waa la barakoobi, ilmuhuna u barakoobaya. Bacdu waa maxay? Rafiiq yeelo. Madrasada hadduu hal qof tegayo, mu waxba baran laha wala jooggaasa wax lagu bartaa. Rafasada, ra'du waa rafiiq, fa'duna waxay lagu dhigaya waa inaad fahantaa oo ilmuhu wax fahmaa, fahan waa inuu yeeshaa shayga lagu dhigayo, fahan. Zaduna waa siyaaso. Waagii beryaba kolba xarafaa ku siyaadiye, weligaa haad moogtahay khayrka wad un, sii wad un, ha ka daalin, wax siyaaso. Waagii beryaba Soomaalida waxay tiraa waa beryey wow kala badan, wax biirso waagii beryaba. Daalkuna waa dadaalkii, rafasada daalkuna waa dadaal fara badan. Awlaadda iyo ubaxa meeshaa ku barbaaraya, kitaabka Alla ku baranaya, soo barbaara oo xafladda xafladdeeda ninkoo qalinjabiyey maanta waa hingaadiye Qur-aanka insha Allahu tacaala kuwii ku kulma Allah inaga yeelo. Waalidka loo bixiye, labada waalid ee barakaysanoo Cumar iyo maamada dhashay Madiina, intaba Ilaahay subxana wa tacaala qabriga Allah ugu nuuro, qabriga Allah ugu nuuro. Jannada Ilaahay kuwii sababtii sabab ugu noqoto kitaabka Alla lagu baranay Allah ka dhigo. Waad mahadsantiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u hambalyaynayaa marka koowaad ardayda da'yarta ah ee wejiyaasha soo hor fadhiya muniirka ah, ee waalidka qalin jebinaya. Ikhlaas ku dadaala, Ilaahay dartii inaad u barataan ku dadaala. Alwaqt, inaad waqti bixisid ood waqti fara badan ku bixisid cilmiga aad baranayso, oo waqtigaas weliba kuu tandiimsan yahay oo kuu nidaamsan yahay. Waa inaad heshaa rafiiq ama saaxiib ku barbar istaaga, oo hadday subcis tahay iyo hadday eegis tahay iyo hadday tasxiix tahay ku garab jooga. Waalidku waa saddex horta. Saddexdaa ay noqdaan, mid waa bare, ilmihiisa wuxuu ka warayaa meeshuu marayo, wuxuu xifdisan yahay maanta, wuxuu kala soo kulmay madrasadda, wuxuu garan waayey, hadday subcis tahay, hadday cashir tahay, hadday dareeris tahay, hadday tasxiix tahay, hadday higaa tahay. Waalidna waxaa la idhaha mooge. War maa tagtay meeshii? Hayo, waan tegey. Haa, iska fadhiiso waaye, kama warhayo. Moogaa la idhahdaa. Maalinta wax dhacaan unbaa la arkaa. Moogaha isku noqonin waalidow. Waa fariinta aan halkan idinka gudbinaya wey insha Allah. Macallimiinta waxaan leeyahay niyadiisa niyadiina hagaajiya insha Allahu tacaala, inuu cilmigiinu gaadho mashriqan wa maqriban. Nin baa nin ammaanaya, wuxuu yidhi: anta najmun fii rifcatin wa diyaa'in tajtaliika alcuyuunu sharqan wa garba.
حاجة كاف حكا حاجك حا فتحة ألف مد جيم شدة حاج جيم ضمة جو جون جو.
Magaca Eebbe ayaan ku bilaabayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba naxariista ayaan ku bilaabayaa. Wa shamsi, Eebbe wuxuu ku dhaartay qoraxda ayuu ku dhaartay, wa duxaa, iyo barqinkeeda.
والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا.
Bismi illaah. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abu Hureyra wuxuu yidhi, Allah ka raali noqdee, qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa taxaasaduu, ha isxaasidina, walaa tanaajashuu, iibkana ha isku kordhinina, walaa tabaaqaduu, hana isku cadhoonina, walaa tadaabaruu, dhabarkana ha isku sii jeedinina, walaa yabic bacdukum, yaanu iibsan barkiin, calaa bayci bacdin, barhka kale iibkiisa.
سوف نبقى هنا كي يسول الألم، سوف نحيا هنا، سوف نحلو النغم. Maanta waa maalintan uda sooma in badan qalbigayla ooyayo aan ku taabay in badan.
Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. يا من هو الله
الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام.
Ra fadxa ra, ba fadxa cayn sukuun fac, rafac, nuun fadxa alif sukuuna, rafacnaa.
وتلك كلمي وحرفي معه كلاهما مخفف مثقل، فهذه أربعة تفصل.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa reerkii la soo baxay ducadooyinka ee u aqbalay, u furtay madarasada Cumar Bile, Ilaahay janno firdowsaha ka waraabiyo, intii cudurana Allaha caafiyo. Cabdiraxmaan Cumar Bile baan u ducaynaynaa iyo intoodii walaalahoogii dhammaantood, intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta kale ee wada caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo. Iminkana aada iyo aad ba u socotaa, si fiican oo qurux badan oo wanaagsanna waa u socotaa. Macalimiinta yalana waa la keenay, maamulaha iyo macalimiintuba aada bay u mahadsan yihiin.
Dadkii ka qalinjabiyey markaa Qur'aan, axaadiis, higaad ka qalinjabiyey markaska Cumar Bile, inay xafladiisa maanta halkan waalidnimo aan kaga soo qayb galnay iyo ardaynimo labadaba, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Maanta waa dacfadii u horreysay ee ka qalin jebisa ee masrax timaada. Insha Allah waxaanu ku tala jirnaa taateedana inaan Qur-aanka ku nimaadno. Ilaahay baan ka rajaynaynaa, Ilaahay baana noo aqbali doonaa.
Waxaan marka koowaad hambalyo u dirayaa ardayda maanta aanu farxadda la qaadanayno, aan xafladooda fadhino. Waxaa la rabaa waalidku inuu qudwa xasana u noqdo ilmihiisa oo ay ku daydaan. Sidoo kale waxaa la rabaa waalidku inuu u duceeyo carruurtiisa. Ilmihii yaraabaa wax samaynaya, dhulka kula go, habaa kugu dhac, balaanbal, waxbay istaba dhigaysaa hooyadu. Xumaan kama aha, cadhaa ka keentay, laakiin habaarkaasi ilmaha dhaawac weyn buu geysan doonaa mustaqbalka. Waxaa laga yaabaa markii aada habaartay inay saacatu ijaab ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalay. Idan haddii uu Ilaahay aqbalayna, cidda ugu horeysa ku dhibaatoonaysa waxa weeyaan waa waalidka. Marka waalidku ha u duceeyo, markaskana Allah subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Waxaan ka socdaa waa Jimciyat Alhudaa oo ka shaqaysa kitaabka Ilaahay koruqaadkiisa. Markiis Cumar Bilana wuxuu ka mid yahay maraakista ku midowday Jimciyat Alhudaa. Waxaan aada u dareemay markiisku inuu dhowr qaybood iskugu jiro. Qaybta koowaad oo muhiima oo runtii la odhan karo magaaladeenna aad bay ugu yar tahay, waxaa meesha iga soo baxday in ay jiraan macallimiin iyo waalidiin isku xidhan. Qodobkaasina waa muhim weeye. Qodobkaasi waa qodob aada u muhiima. Diinta barta unbaa ku anfacaya. Waalidku ha ogaado ilmaha uu diinta baro unbaa anfici doona berritoole, lianna maxaa yeelay wuxuu garanayaa xaqiisuu garanayaa, xaqa aad ku leedahuu garanayaa. Laakiin ilmaha aad diin bari weyday garan maayo xaqa aad ku leedahay. Waa laga yaabaa inuu ku anfaco, inuu ku anfici waayona waa macquul labadaba. Weliba waxay u badantay inuu ku anfici waayo qofkaa diinta aanad barin. Hooyooyinka runtii inoo soo bandhigay hingaadda aad baan u bogaadinayaa, lianna maxaa yeelay wakhtigoodii waxay u hureen inay wax bartaan.
In aabbuhuna uu isku xilqaamo, uu had iyo jeer isku taxallujiyo inuu ilmihiisa dhiirigeliyo, oo haddii xaflad tahay iyo haddii madaragtay shahaado guddoonsiintiisa haddii qalinjabintiisa tahayba, goobaha ilmihiisa munaasabka ku ah looga baahan yahay uu raaco. Waa ragoo inaguna iscanaanto sida dumarkaasi ay usoo boorinayaan ciyaalkooda, idinkuna usoo booriyo, usoo dhiirigeliyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.